Iyadoo ahayd maalintii shanaad ee xisbiga Kulmiya u lahaa, ayaa xisbigu waxauu deeqooyin iskugu jira adhi, geel uu gaadhsiiyey xarumaha agoomaha, xarumaha danyarta, cusbitaalada iyo ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreynba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee mucaawinooyinkan guddoonsinaya ayaa ka hadlay mucaawinooyinka ay bulshada siinayaan.
Geel tiradiisu tahay 37. Waxaanu ugu talagalnay inaanu kaambeynka kaga qayb qaadanno wixii taakule inaanu karayno. 37-ka waxaa kalaa leh 10 waxaa leh ciidanka asluubta iyo jeelka, 10 waxaa leh ciidanka qaranka militariga, 10-na waxaa leh ciidanka booliiska. Toddobada soo hadhay, shan waxaa leh dhakhtarka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, laba TB-da iyo laba group hospitalka weyn shantaas. Labana waxaanu ugu talagalnay mujaahidiinta naafada SNM. Sidaasuu 37-kiiba ku dhan yihiin.
Halkan waxaan ku haynaa 10 neef oo geela iyo 10 neef oo adhiya waanu ku wareejinayno ciidamada qaranka. Waxaan ku wareejinayaa xoolaha Jenaraal Nuux Taani.
Geestooda iyaguna waxaa ka mahad celiyey bulshada kala duwan ee mucaawinooyinkan ka guddoomay xisbiga Kulmiye.
Anoo ah Maxamuud Muuse Ciise, agaasimaha naafada iyo agoomaha Jumciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, waanu ka guddoonnay xisbiga Kulmiye deeqdaa uu nagu soo wareejiyey.
Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dee guuleeyo ninka intaasoo neef u keenay xoolaha dadka soo caawiyey.
Dadka jiifa dhakhtarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kala wareegay 20 neef oo adhiya iyo laba geel, laba neef oo geela, anoo ka mid ah howlwadanada cusbitaalka TB-da. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye Allah idinku daro miisaanka xasanaadka, meeshaad ka saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Haddaan ahay taliyaha halkaa jooga carruurta dhaqan celinta xisbiga Kulmiye, codkii ka tirsanaa ee ololaha ku shaqa lahaa, waxaan kala wareegay 20 neef oo ariga.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaan uga mahad celiyey xisbiga Kulmiye mucaawinooyinka geela iyo adhiga iskugu jira ay gaadhsiiyeen aagaga kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland fadhiyaan. Waa kan taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland arrintaasi ka hadlaya.
Waan ka guddoomay xoolaha ciidamada qaranka loogu deeqay xisbiga Kulmiye. Intanun maaha xisbiga Kulmiye inta ku deeqay maanta. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu joogaa Laascaanood. Ciidanka jiiddaa hore oo dhan wuxuu ku deeqay hilibqal. Ciidanka halkan joogana waa ka maanta hadda la siinayo. Aad buu xisbiga Kulmiye u mahadsan yahay. Xisaabta kalena waxaan leeyahay ciidanka way idiin baahan yihiin, idinkuna ku deeqa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.